Waxyaabo badan waxaa jira France Football ay khiyaano ku sameysaa jiro oo Iniesta ka mid ah 2010-kii Messi la siiyey.
Maxamed Saalax.
Iniesta yaa ka mudnaa? Yaa ka mudnaa? Sadio Mane ku jiro oo Senegal ku guuleystay, oo sidoo kale haddana oo ahaa xidig ugu fiicnaa oo Premier League, xidigaha ugu fiicnaa Premier League ka mid ahaa.
Waxaan saadaalin oo Axmed Ac inta la fadhiyo ma lagu bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa macallimiin oo codeynaya, kabtano iyo arbitrayaal, yani saxafiyiina codeynaya.
Kabtano iyo saxafiyiinta
Marka codkii haddii lagu bato, dhinac u bato.
Rodri waxaa la leeyahay kama uusan noqon sideed ciyaaryahan oo loo u tartamaysay xidiga ugu fiicnaa Premier League sanadkii lasoo dhaafay, ma uusan ku jirin, ma ku jirin.
kuma soo jirin.
Saalaxa hore u lahaa loo diiday, Henrya loo diiday, Franck Ribery loo diiday, Van Dijk mudnaa loo diiday, ciyaartooy badan saas oo kale loo soo sameeyey.
Van Dijk oo kale, Messi.
Waxyaabaha Ballon d'Or isku siiya waxaa la yidhi saddex qodob baa isku siiyaa: inuu ciyaaryahanka bandhig fiican sameeyey, bandhigaas oo bandhig inuu yahay bandhig naftiisa, kan saddexaad inuu bandhig shakhsiyeed inuu yahay, kan labaad waa bandhig kooxeed inuu sameeyey oo xul iyo kooxba inuu sameeyey. Waxyaabaha saddexaad oo Vinicius Junior oo abaalmarinta ku waayay waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah fair play ku waayay, macnaha kooxda kusoo horjeeda ninkan xushmadda iyo dhaqanka kula dhaqmo iyo dabeecadda kula dhaqmo ayaa.
Ballon d'Or-aha xalay tole waa la dhiibay. Waxaa ka soo baxay ambo shoog arrin ah ka soo baxay. Rodri ayaa qaatay Vinicius oo loo saadaalinayay bilooyinkii ugu dambeeyena iyo Real Madrid gebi ahaanba ma aysan tegin Faransa. Bal ka waran.
Runtii xalay sida la filayay ayaa dhacday. Aniga aad 100% aan u taageersanahay siday wax u dhaceen, waana waxaan aaminsanahay qofkii mudnaa in la siiyey Rodri. Haddii tahay haddaan ku hormaro, Rodri runtii wuu dadaalay, waxaana laga fahmi karaa hadda Man City ama kooxda u ciyaaraya sida uu ugu maqan yahay, sida ay hoos u dhac u keentay. Nin soo dadaalay oo horyaalka la qaaday kooxdiisa, qarankiisana sidoo kale la qaaday, maxaa la dhahaa, koobkii Euro, championkana meel fiican kooxdiisa soo gaarsiiyey oo dadaalayo waaye. Koobkan mar ama biladan 10kii sanaba mar waxaa la bixinaa. Waxaa ugu dambeeyey Luka Modric ugu dambeeyey qof oo yani waxaan ka wadaa in qof difaac ahayn, qof aan weerar ahayn la siiyo.
Sanadkiiba mar oo ahayd,
Cannavaro u dambeeyey oo la siinayey 10 sano, 12 sano ka hor. Waxaad dareemaysaa marka, maxaa la dhahaa, qofkii mudnaa in la siiyey. Dadka ku doodaya Finis in la siiyo iyo Real Madrid inay ka maqnaato waa ku ceeb. Sanooyin badan ay aruursatay, si aan sax ahayn iyo si sax ayba ku qaadatay. Waa la imaanaya, dadka kalena way imaanayeen.
Balse majaladaha qaar markii ugu horeysa in la faquuqay ama waxyaabaha aan kubadda ahayn Vini lagu haysto oo abaalmarintiisa ku waaya la sheegaya.
Aniga ma qabi Vini. Horta baashan waxaa wax lagu bixiyaa sanadka lasoo dhaafay. Sanadka lasoo dhaafay Vini waa looga horeeyey Real Madrid. Haddii ay tahay xataa Bellingham kaga fiicnaa bandhigiisa. Haddii lagu siinayo koobka finaalkana Carvajal iyo maxaa la dhahaa, ninkii kale oo mar la ciyaarsiinayo, isheeg, bedelka lagu soo gelinayo ee Spanishka ah gooshi dhalinayo, Naja maaha, lambar 9-ka ee ha
Maya, lambar sagaalkii amaahda kusoo qaadatay Real ahayd.
ha anyway, ninkaas soo saaray labada malba, finaalka iyo semifinaalka basa soo saaray. Marka Finis sanadkan bandhig fiican uu sameynayaa sida saxda ah, laakiin waa laga mudnaa Real Madrid. Marka waxaa ceeb ku ah koox weyn inay ka maqnaato oo weliba kooxda ugu fiican la siiyey inay ka maqnaato.
Horta majalad
Hadday fariinta heshay inay ka maqnaato, waxaa la rabay inay imaato markeeda, inay sugato. Marka aniga waxaan qabaa Real Madrid qaabkay wax ku aruursanaysa aa lala fahmay. Finisna sanadkan waa laga mudnaa, Rodrina waa mudnaa.
Real banaankan loogu bixin. Real waxyaaba ku andacoonaysa waxaa kamid ah in loo sii sheegayba in Vini uu yahay guuleystaha, isku sii diyaariyeen diyaaradda ay bukin gareeyeen staffka, macnaa qof walba oo Real Madrid kamid ah in loo diyaariyay inay aadaan Faransa si ay abaalmarinta uga qayb galaan.
Dabcan second ama lambarka labaad oo noqday. Wararka waxay sheegayaan in Man City ay ku wargelisay in oo ciyaartooygooda la siinaayo, laakiin waxaas war iska rumor ama war suuqeed waaye. Sida saxda ah kooxda inay imaado waxaa ka dhalan kara Real Madrid in la isla fahmo.
Maxaa ka dhalan kara marka waaya go'aanka Real xal ay qaato kale?
Baashaan haddii xataa siday sheegayaan ay tahay, Saalaxa hore u lahaa loo diiday, Henrya loo diiday, Franck Ribery loo diiday, Van Dijk mudnaa loo diiday, ciyaartooy badan saas oo kale loo soo sameeyey.
Van Dijk oo kale, Messi.
Kooxihiina caadi u tagaan si normal u ah Real Madrid. Marka iyada hadda dee usbuuc xun ay u tahay ama toddobaad xun ay u tahay, maadaama 4-4 0 gurigooda la iskuga darsantay.
Isbuucan ha isku darsantaba 2 maalin socod.
Marka Real Madrid buuqa ku furan taageerayaasheeda oo kooxo badan isku taageera, Arsenal, Man U, dadka Arsenal iyo Man U taageera iyo Real Madrid waa isku taageerayaan. Waxaa arkaysaa maalin Cismaan oo kale hadda saaxiibkeyga asagoo Real Madrid kula hadlay wuxuu ku leeyahay waa badan, yaa ka hadlaysa, Arsenal miyaa mise ma ahayn?
Barca adiga hadda Liverpool iyo Barca soo taageer.
Maya, ani Liverpool bas taageera, Barcelona ma taageera. Marka Real Madrid kooxda dadka waa isku wataan, reer dudaayo, reer faanayo, iyaga Real Madrid dad ay u bixiyeen. Marka compound macnaha wax badan ay isku wataan. Marka dadkaasaa buuqaayo, kubadda buuq ma ahan.
Maalinkooda way qaadi jireen, waa loo soo sabri jiray. Hadda waa laga mudnaa Rodri. Iyagaa rabaan Real Madrid lacag badan ay u gaartay. Sanad soo socdan war suuqeedka wuxuu sheegaya inuu u wareegayo. Wuxuu ugu wareegaya wax kale ma ahan inuu laacib yahay oo mudan yahay.
Waxaa la kala saaraa laacibtinimadu iyo abaalmarintu. Keliya maahan laacib inuu yahay lama diidana. Laacib waaye, kooxdiisan kaalin kaga jiray, waa la tabaysa haddeertaan xulka Spain sidoo kale qeyb ku lahaa koobka inuu qaado, balse haddii koobkaas waxaa lagu dhiibaya Carvajal Champions League iyo koobkaa qaaday, maxaa loo sii waaya abaalmarinta?
Ninkan wuxuu qaaday horyaal iyo koobka Yurub uu qaaday. Waa lagu bixinaya, bandhig fiicanna wuu sameynaya. Haddii Real Madrid laga hadlayana, Finis waa looga fiicnaa, sida hadday ku sheegay Bellingham iyo maxaa la Carvajal ah ka mudnaam.
Majaladaha qaar waa fadhiyan Ingiriiska waxay qorayaan in koobka Euro oo qaaday lagu siiyey Rodri. Marka Euro iyo Champions League Carvajal isku dartay Real u ciyaaro, waxyaabaha macalinka ay madaxweynaha Real Madrid ku andacoonaya qaybka ah, haddii uu waaya xataa Vini, Carvajal maxaa loo sii waayo leeyahay?
Real Madrid meelaha isku soo raacda, baalka Finia u rabnaa iyo Carvajal u rabnaa, waxaa isku soo raacda. Laakiin waxaa ceeb ku ah koox sidaas u weyn, it is shameful in oo ay imaaweyda meesha ay imaaweysa, waa ceeb.
Ay ka maqnaato abaalmarinta.
Marka Cismaanna aan aragno.
Waa tahay Cusmaan, bal wixii waxyaabihi waaweynaa shalay galab ilaa xalay laga diiwaan geliyey abaalmarinta Ballon d'Or waxay tahay Real Madrid inaysan aadin halkaa gebi ahaanba. Sidoo kale macalinka ugu fiican iyo kooxda ugu fiican Real la siinaayeen aysan soo qaadan bilada. Kylian Mbappe gool dhalinta ama laacibka gool dhalinta ugu fiican si Harry Kane isla qaaday. Waxyaabahaas iyo su'aalaha kale ee ka dhalan kara maxay tahay horta Real Madrid inay ka maqnaato abaalmarintaas?
Ismaaciil, aniga sida shalay galab ilaa shalay duhuradii ilaa iyo xalay oo dhan waxaa news wuxuu ahaa shoog uu ahaa inuu Vini ku guuleysanayn.
Giniga dambe
Waxaa la ogaaday in gelinkii dambe shalay la ogaaday. Ani ma aaminsani in yani Rodri uu ka mudnaa Vinicius Junior uu ka mudnaa, sababtoo ah Vini wax 100% adduunka dhan hadal hay ahayd in Vinicius Junior ku guuleysanayo abaalmarintan. Isbuucii hore aan ka sheegnay, saadalikii falqeynteena ka sheegnay inuu Vini ku guuleysanayo abaalmarintan ku guuleysan karin.
Sidaa jeceshiin.
Markii loo fiiriyana Vinicius Junior Champions League ku guuleystay, horyaalka ku guuleystay, xidig wuxuu ahaa bandhig fiican sameynayay. Waxyaabo badan oo isbiirsa darteed ayaa waxaa loo saadaaliyay in Vinicius Junior ku guuleysan karo oo ku guuleysanayay abaalmarintan ku guuleysanayay.
saacado qura wax walba isbedeleen marka
Rodri yaa la siiyey. Aniga horta ani fikirkeeda waxaan qabay inuu Vinicius Junior ku guuleysan karo. Rodri yaa la siiyey. Rodri waxaa la leeyahay kama uusan noqon sideed ciyaaryahan oo loo u tartamaysay xidiga ugu fiicnaa Premier League sanadkii lasoo dhaafay, muusan ku jirin, ma ku jirin.
kuma soo jirin,
11 ciyaaryahan la soo saaray oo ugu fiicnaa koobkan dhagweynaha Yurub, qaaradda Yurub, UEFA Champions League, kuma uusan jirin Rodri.
laakiin wuxuu ahaa Euro xiddiga ugu fiicnaa,
Laakiin Euro waxaa la xidiga ugu fiicnaa noqday.
xulkiisna wuxuu u qaaday koobkii Euro.
Bandhiga oo shakhsiyeed ee la arkay Rodri lagu arkay oo Vinicius Junior oo la arkin, aniga ma aaminsan horta inay kala bandhig fiicnaa.
Haddii la fiiriyo 2018-kii abaalmarinta uu qaadanaya Luka Modric iyo tan maanta uu qaatay Rodri, Rodri ka fiican, shan koob uu qaatay, 12 gool dhaliyey, 13 gool oo caawiyey. Luka Modric saddex gool saddex koob uu qaaday, laba gool dhaliyey, saddex goolna oo caawiyey. Marka haddii la isla fiiriyo labada dhinacba
Luka Modric waxyaabaha lagu fiiriyo waxaa ka mid ah Croatia waa si keligiis laf oo dusha saaran tahay ayuu wuxuu geeyey finaalka koobka adduunka. Croatia oo aragtay koox aasan oo u ciyaaraynin, ciyaaryahan weyn u ciyaaraynin oo finaalkaas geeyey. Marka Rodri maxaa lagu siiyey? Waxyaabaa lagu siiyey hadda Carvajal sheegtay oo ku guuleystay Champions League, ku guuleystay oo horyaal ku guuleystay oo Euro ku guuleystay, sidoo kale Naaja ka mid ah naftiisa ciyaaryahan ku guuleystay. Maxaa loo sii waayey oo waxyaabaa la isku haysta ka mid ah?
Waa laga bandhig fiicnaa.
Marka waxyaabaha oo Vinicius Junior oo lagu liitay oo ku qaadanan waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay waxyaabaha aniga hal mid aan aaminsanahay.
maxay tahay adiga kula tahay?
Waxyaabaha Ballon d'Or isku siiya waxaa la yidhi saddex qodob baa isku siiyaa: inuu ciyaaryahanka bandhig fiican sameeyey, bandhigaas oo bandhig inuu yahay bandhig naftiisa, kan saddexaad inuu bandhig shakhsiyeed inuu yahay, kan labaad waa bandhig kooxeed inuu sameeyey oo xul iyo kooxba inuu sameeyey. Waxyaabaha saddexaad oo Vinicius Junior oo abaalmarinta ku waayay waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah fair play ku waayay, macnaha kooxda kusoo horjeeda ninkan xushmadda iyo dhaqanka kula dhaqmo iyo dabeecadda kula dhaqmo ayaa Vini u aragtay waa iska ciyaaryahan iska quuq badan oo iska qaylo badan. Marka waxyaabaha uu ku seegay waxyaabaha ka mid ah waxyaabaha uu ku seegay
Reer madax waa
Ronaldo 2008-dii markuu qaadayay Ballon d'Or-aha
waxaa leeyahay waxaas ka mid ah Rodrine, Ismaaciil, Rodrina ka mid ah. Rodri waa ciyaaryahanada, waa nin qad dhex ka ciyaaro oo saay ka ciyaaro oo aan jaalihiis oo badnayn, roosihiis oo badnayn, roos oo qaatay badnayn.
hal roos hal roos oo qaatay halkaas roosana waxay ahayd mar
Marka waxaan aaminsanahay Rodri waxyaabaha lagu siiyey waxaa ka mid ah
inuu nasto rabay aa la dhahaa, xataa u daalay, saasaa la dhahaa.
nasiixa kula
Ha.
Rodri waxyaabaha lagu siiyey waxaa ka mid ah inuu hogaamiye yahay oo Spain hogaamiye u ahaa, oo City hogaamiye u ahaa.
lafdhabartii City iyo Spain waa labadaba.
Waxyaabahaasaa laga yaaba in lagu siiyo, laakiin aniga 100% Vini inuu abaalmarintan u qalmi aaminsanahay.
Bal Real Iyo madaxweynaha Labatuga waxay go'aan gaareen.
Waxaa ku Waxaa ku soo hartay arrinta Real Madrid.
Maxaa ka dhalan kara marka go'aankii xalay Real?
Aniga Real Madrid, sababtoo Real Madrid horta waxaa leeyahay horta kubadda cagta siyaasad isku bedeshay, abaalmarinta siyaasadda laga dhigay, waa la siyaasadeeyey. Real Madrid dagaal kula jiraa, kooxaha dagaal kula jiraan leeyahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay kuusha Ismaaciilo, Real Madrid in badan ay ku haysay corruption ku haysay abaalmarintan oo laga bixiyay France Football.
Waa kugu raacsanaa
France Football laga bixiyay, in badan corruption laga hayay. Ronaldo kubado badan, waxyaabo badan oo mudneen la siiyey. Frank Ribery markii 2013-ka la siinayay oo Ronaldo la siinayay oo kubaddaas meesha ku oynayay, abaalmarinta lagu siinayay, waxaa ka mudnaa Frank Ribery ka mudnaa.
13.
Si la mid ah waxyaabo badan waxaa jira France Football ay khiyaano ku samaysaa jiro oo Iniesta ka mid ah 2010-kii Messi la siiyey, Iniesta yaa ka mudnaa, yaa ka mudnaa.
Maxamed Saalax.
Sadio Mane ku jiro oo Senegal ku guuleystay, oo sidoo kale haddana oo ahaa xidig ugu fiicnaa oo Premier League, xidigaha ugu fiicnaa Premier League ka mid ah oo France oo football oo kii ku guuleystay, oo kii ku guuleystay.
Van Dijk
Si la mid ah ciyaaryahanno badanaa jiraan oo kubaddan France Football ay khiyaano ku sameysay.
2009-kii Messi la siiyey
Waxaa ku jira Neymar ku jira 2015-ka, Neymar cid ka mudneed ma laha, Messi la siiyey. Marka waxyaabo badan waxaa jira oo France Football ay khiyaanadan ku sameysay weligeedba, oo la dhihi jiray khiyaanay sameysaa oo isdabamarin, corruption sameysaa. Weliba Real Madrid ugu badnaa, kooxaha ugu badan oo Real Madrid ay sameysay corruption ay tahay.
Waxaan rabaa marka intii saxda ahayd wuxuu sheegay Cismaan aa sheegay baalkan saddexda lagu qiimeynaa, Cismaan aa sheegay, ma ku laabanaya.
Axmed
Laakiin waxaan rabaa waxaan saadaalin oo Axmed Ac inta la fadhiyo ma lagu bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa macallimiin oo codeynaya, kabtano iyo arbitrayaal, yani saxafiyiina codeynaya.
kabtano iyo saxafiyiinta.
Marka codkii haddii lagu bato, dhinac u bato, yani waa saxan yahay, waa saxan yahay. Dunida waxaa la sheegaa Cumar bin Cabdilcasiis cadaalad la dhintay la dhahaa, laakiin aan ka soo qaadna dadkii hadday isku raacaan in la siiyo, waa waxaan dhihi karnaa. Marka waxa aniga aan rabaa waxay tahay Real Madrid sidee yani koox weyn oo qaadan jirta inay ka maqnaato waxay ceeb ku tahay kubadda cagta iyo iyagaba ceeb ay ku tahay.
Wuxuu ku sheegay madaxweynaha Real Madrid ka maqnaanshahooda in UEFA ay ka dhex aragtay Super League-ha Real ay soo wado, macnaha tartanka Champions League-ha la in Real ay hogaaminayso, waxyaabo noocaas ah inay dhex aragto uu leeyahay madaxweynaha Real Madrid.
La siyaasad
Si kastaba laakiin inay imaataa la
Ha, arrimo
politic waa waxaa,
rabo politica.
siyaasadeed waa uu leeyahay wax lagu haysto.
politic waa waxaa horta isku haysto.
Marka wixii arrimo kale ku jiro leeyahay madaxweynaha Real Madrid, wixii ku jira waa la arki doonaa maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan.
Khilaafna way dhaliso, ma dhicin, ma dhicin.
Laakiin Finis keliya lina Bellingham iyo Carvajal aa ka mudnaa, ani saasa qabaa, haddiiba xataa ay noqonayso Real Madrid.
Bellingham hadduu Euro qaadi lahay macquul ay ahayd Bellingham.
Dabcan final oo imaaday, final oo imaaday.
Laakiin qofka nafsadiisa aaminay ee loo sii sheegay sidii la sheegay, balse shalay gelinkii dambe kadib loo sheegay in laga guuleystay. Vini waa isku diyaariyey, taaga ugu qaalisan ama jaakada ugu qaalisan oo soo gataa lahaa, diyaaradda keliis kireystay, qarash oo isgeliyey.
Hadda bandhig fiican haya sanad soo socda oo u rajeynayna.
Waxaa markhaati ugu filan xataa tartankii kulanka El Clasico markay soo dhamaato inuu dhaaniya itaaban Ballon d'Or qaadi rabaaye, marka waa sii ogaay sidii la sheegay.
Asa iska dhaadhiciyey taas wax ku jira.
Marka Usman, ugu dambeyn marka Real maxaa calaamad ka saaran ay tahay, maxaa ku guudeeman ama UEFA ay ka samayn kartaa?
Real new saa sheegtay, waxaan horta abaalmarintii ugu horreysay ee socialka naftiisa ee ciyaaraha kubadda cagta oo hadda waxaa la dhaafaa inaysan ahayn dad badan oo kubadda cagta oo ama soo ciyaaray ama ciyaarahan oo falanqeeyo waxay yidhahdeen inay yidhahdeen waxaan wax cadaaladda baalmarsin ahaayeen, laakiin waa markii
Arsene Wenger ka mid ah,
Aragtida.
u horreysay isku khilaafo oo tan saan aad isku khilaafo. Tii Neymar cid saan u hadal haysan lama arkin, tii Ribery lama sheegin, Maxamed Salah lama sheegin.
Thierry Henry lama sheegin, Mohamed Salah, Van Dijk, Mane.
Waxyaabo badan waxaa jira oo xataa Ribery xataa waxaa la yidhahdaa Muslim ahaan lagu fuuqa la yidhahdaa, Saalax Afrikaan lagu fuuqa la yidhahdaa, Mane sidoo kale Afrikaan ahaan lagu fuuqa leeyahay, inkastoo George Weah uu ku guuleystay abaalmarintan. Haddana marka Real Madrid waxaan leeyahay aniga si ugu fiicnaada lagu sameeyo aan aaminsanahay, sababtoo ah wax badan ay musuq ku haysay France Football.
Marka idan abaalmarinta kale sida shakhsiga ama macalinka ama kooxda ugu fiican ama kabta gool dhalinta Yurub oo adduunka oo dhan ama Yurub ahaan Mbappe la sii lahaa, intaas dhan maysan imaanin. Marka Real maxaa ku geedaaman hadda sida qaabka ku sii socoto?
Real Madrid Real Madrid Real Madrid waxay taageeraysa waa Vini, ciyaaryahankeeda ay taageeraysa, sababtoo ciyaaryahanka naftiisa moraalkiisa dhimanaya, moraalkiisa dhimanaya.
Maxaa u sii muuqda inay garab istaagto?
Hadda naftiisa Bellingham waa aragtay bandhigiisa wuu liitaa. Sababta uu liita waxay ahayd waxyaabaha la filaya, waxaa ka mid ah waxyaabaha la filaya ka mid ah haddii oo Bellingham finaalka guuleysan lahaa inuu ninkaan noqon lahaa ciyaaryahan fiican noqon lahaa.
Finaalkii Euro wixii ka soo raacay waa tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.